Cira hadduu intayna cadeedu dhicin ka soo saarin ciidanka magaalada, khasaarahaana aanu ka bixinin raaligelin oo aanu waddadeeda marin, talaynu iskugu imanaynaa, talaynu iskugu imanaynaa. Siduu rag yeeli jiray baan yeelayna haddii Ilaha yidhaahdo dadka haddii ciidanka.
Hagaag, waxaad daawanaysaan waa Xildhibaan Abiib oo ka tirsan Somaliland kana soo jeeda Boorama. Waxa uu si adag ula hadlayaa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, isagoona sheegay in xilliga ugu dambeysa ee madaxweyne Ciro looga baahan yahay in uu khasaaradii ka dhashatay ama khasaaradii ka dhashay rasaastii ciidamada militariga ay ku fureen dad banaanbax dhigayay gudaha magaalada Boorama. Xildhibaankan oo ka soo jeeda Awdal Borama ayaa waxa uu si adag ugula hadlay Somaliland, gaar ahaan madaxweyne Ciro. Waxa uuna sheegay in khasaarihii dhacay, sidoo kalena dhaawicii ka dhashay, dhimashadii ka dhalatay, madaxweyne Ciro uu si deg deg ah ugu hadlaa. Sidoo kalena ciidamada Somaliland ayuuna ku tilmaamay inay yihiin kuwo la soo adeegsaday oo shacabka lagu laynayo. Xildhibaan Maxamed Abiib oo aynu ognahay xildhibaan ka soo jeeda Boorama ayaa waxa uu si adag ugula hadli jiray madaxweynihii kan ka horreeyey ee Muuse Biixi Cabdi. Haddana waxaa mucaarad kale uu ku noqday madaxweynaha maamulkaasi Somaliland. Xalay ilaa saakay magaalada Boorama waxaa ka dhacayay rabshado, kuwaas oo ay dhigayaan banaanbaxyana ay samaynayaan shacabka ku dhaqan Boorama. Hadalka ninka lagu magacaabay Xildhibaan Maxamed Abiib ayaana aad baraha bulshada u qabsaday, waxaana haatan uu sheegay in ay ku talinayaan in militariga laga soo saaro Boorama, sidoo kalena ay isugu yimaadaan dhammaan bulshada iyo sidoo kale xildhibaanada ka soo jeeda Boorama. Waxayna sheegeen ama uu ballan qaadayba in uu doonayo in Boorama ay ka madax bannaanaato Somaliland. Waxyaabaha ka soo kordha hadalka Xildhibaan Maxamed Abiib iyo rabshadaha halkaasi ka soconaya halkan ayaan idinkula wadaagayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.